Maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga markhaati ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaalayaal, qofka xaaskiisa waa xaaskiisa wey, waa inuu la ciyaaraa weeye, waxay ku qancayso oo maaragtay macquula inuu sameeyo weeye. Sawiradaa markaan galayay xaaskaygaan la galay, laakiin lama geli adduunka in lagu faafiyo. Waxaa faafiyana waa cadow wey, waana xasad wey. Sida awgeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray in sawirada la faafiyo oo maaragtay la yidhaahdo 2019-kiina gabar buu guursaday, 2020-kiina gabar buu guursaday. Eeg, fiiri, dhagayso, bal fiiri walaal, si fiican u fiiri saddexdaas sawiree meesha ku qoran. Waxaan rabaa inay ummaddu ay fahamto. Sawirkaas waa gabar muslimada oon ku guursaday magaalada Garowe. In badanoo ka mida saxaafadda waxaa la yidhi waa gabar indhalayd oo shiiqa uu daweeyey, oo kolley waad maqashay, komitiyaal fara badan baa ka bixisan. Weligeedna ma indhabeelin, weligeedna qur'aan aniga mabas hadda markaa aan guursanayo ka horna qur'aan ma saarin. Gabadhaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa calaf iigu daray. Haddana insha Allahu tacaala waxaa weeye sawirkii ay hore ka horreeyeyna, wallaahi oo billaahi oo tullaahi waa laga xaday gabadha. Eeg, maxaa la yidhi marka? 19-kiina gabadhaasuu guursaday. Okay, haye, 20-kiina gabadhaasuu guursaday. Ma ujeedaa? Waa 20 baa ku qoran. Waa isla gabadhan wey, ogo, gabadhan iyo gabadhan hal mid wey walaalayaal. Hadda fiiri, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay, gabadhaana gabar kalaa laga dhigay. Sidaas ma aha, labadaa gabdhood waxay isku yihiin hal gabar bay isku yihiin. Ma waxaa rabtaa inaa cadowga u sheegay magaceeda? Salma Jaamac Dhaga Dheera la dhahaa, waa xaaskayga wey, xaaskayga ayuu Ilaahay ka dhigay. Markaana waa iyada, markaana waa iyada wey. Sidaa awgeed walaalayaal, gabadhaas sawirkaan la galay kolley haddaad adigaad haddaad qabto qof dhalinyaro ah, waa inaad la dhalinyarayso wey, waa inaad waxay ku qancaysaa aad samayso. Hal cununa way haysaa, uurna way leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddan ayada aan ka faraxsiinayey ayuu maaragtay sawirkaasi ku dhacay. Marka waxaa dhacday taleefonka inay meel geysato, laga qaato maarata taleefonkeedii, isagoo meeshii jirana sawirrada lasoo faafiyo. Marka waxaan odhan karaa waa xasad wey, xasad wey. Gabadhan labada qof laga dhigayna hal qof wey. Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Salmo weeye. Gabadha kalena waxaa la dhahaa Asma, waxay degan tahay reer Burco wey. Qof walbana waxaa weeye garanaya, wuu garanaya inay xaaskayga tahay oo aan hadda guursan. Haddaba la soco. Qaar baa waxay leeyihiin sanad walba naag buu guursanaya. Waa mashquul, waa mashquul, qofka lagu mashquulay wey. Marka ma odhanayo waa maxay, waa xasadkii weeyaan. Kuwii ilmahayga afduubtay ee xabadda igu riday ee ilahaa waa saaxir, kuwaas weeye. Bal ka warran qof taleefon loo geeyey farsamo haddana xadaya walaalayaal. Marka waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan kani waa kitaabka Ilaahay wey. Ma aha waxaan u dhaaranaya, maaha munaafiqiinta, ma aha mujrimiintana, ma aha. Kani waa kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqo ku lahayn sawiradaas meesha la soo dhigay, inaanan ogeyn goor la soo dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iga markhaati ah. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya Talaadadii in ilmahayga shanta gabdhood een dhalay in la afduubtay, inay habeenkii oo dhan maqnaayeen, in subaxii dambe la soo helay ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya. Waxaan marka u sheegi waayey oon qadka u soo geli waayey, waxaan isiri iska daa, iska daa, qadka ha gelin. Eeg, dagaalka laygula jiro ma aha mid yar ma aha. Yaa igula jira marka? Waa shayaadiin wey, shayaadiin, waa shayaadiin weeye. Anigana waxaan kula jiraa dagaal aan dhammaanaynin.
Cisiga iyo sharafta Ilaahay baa bixiya. Dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Iska daa sawiraan naagteeda dhunkanaye, anoo dhuuqaya haddaad soo heshana soo dhig, YouTube-ka soo dhig oo Facebooka soo dhig. Waxaa ayaan darra ah ragga meediyaha ka shaqeeya. Adeer, waa laga fiican yahay nin culamaa inaad ku mashquusho, inaad warkiisa jarjarto waa laga fiican yahay, inaad qayb dulmiga ku heshiisay adiga aad maaragtay u noqoto maaragtay hormuud waa laga fiican yahay. Haddaba ogow, midka xasadka ah ogow, saaxirka ogow, wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado, shaqadan aan wado Ilaahay baan u hayaa. Shaqadan hayana ma aha mid sawir la soo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha. Markaan shaqadan bilaabayay in la yidhaahdo ninkani waa saaxir, waxay isla soo socota walaalayaal, waxay soo gaartay in gurigayga xabad lala dhaco si loo laayo ilmo yaryar oo dhalay iyo anigaba. Haddana Ilaahay waa u qadari waayey in maaragtay arrintooda u suurto gasho. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan deganahay saad ogtihiinba magaalada Hargeysa. Ilmo yaryar oo ugu wen yahay 10 jir ayaa subaxii Talaadada waxay ka yimaadeen Shaadibyada meel la yidhaahdo oo ay maaragtay dhigtaan. Waa shan carruura weeye. Waxaa ugu yar 3 jir baa ugu yar, waxaana ugu weyn 10 jir baa ugu weyn. Mar allaaliya markay ka soo baxeen ayaa la waayey. Magaalada Hargeysa waa magaalo nabada weeye. Wixii markaa ka dhacana waxaa weeye waa wax maaragtay qadar Ilaahaya. Waxaa dhacday in markaa la waayo. Anigu markaa waxaan joogaa Garowan joogay. Hooyadii reerka ayaa waxay tiri shiiqii looma sheegi karo, bal iska sug. Adigu duhurkii bay gaadhay, haddana habeenkii bay gaadhay. Habeenkii bay soo wacday 4 saaco habeennimo. Xaaskayga koowaad weeye, waa qofka aan isleeyahay noloshaada xaqiiqatan in badan ayay maaragtay la soo maaragtay wax badan ayaanu isla soo qaybsannay. Arrintii bay ii sheegtay, waxay tiri saasaa dhacday, ilmahaana waa la waayey. Sidaa awgeed isla markiiba qanaacan ku qabay Ilaahaygi shalay siiyey inuu maantana maaragtay siduu doono yeelayo, facaalun limaa yuriid Ilaahay weeye. Markiiba Ilaahay baan baryay, waxaan Ilaahay ow Rabbi odaana siiyey owlaadaas, haddana waxay ku jiraan gacana adow, Ilaahu adaan noo soo saari karaa. Sidaa awgeed walaalayaal, xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay magaalada Hargeysa oo dhan ugu istaagtay owlaaddeydii raadintooda. Xukuumaddaas khayrka badan ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u soo geliyay owlaaddii la afduubay ayaan maaragtay u mahadnaqayaa. Sida sharafta leh aad iigu gurmadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku gurmado. Intaa kadib walaalayaal, ilmihii waxaa dhacday waxaa afduubay waa xasad weeye, cid kale oon u saarinaya ma jirto. Waxaa weeye waa dad awoodi waaye inay wax iga qaadaan. Xaqiiqatan waxaa weeye shaqadan hayo dadku way garanayaan. Ilaahay baa ii qadar inaan shaqada ayadaa qabto, cid i siisay ma laha, Ilaahay awooddiisaan ku helay. Waxaan rabaa inaan dadka tuso walaalayaal, ilmahaas qofka ugu weyni waxaa weeye waa 10 jir weeye. Qofka labaad eeg, si fiican u fiiri, gabadhaa yartaa ku jirta, gabadhaas yarista ah ayaa ku jirta, gabadhaa yarta ayaa ku jirta. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal eeg, cunugtaa yartaa ayaa ku jirta iyo afar ka mida, afar ka mid oo meeshaa taagan, middaa weyn kuma jirin. Kow, labo, saddex, afar, shan ayaa hal mar la watay. Habeenkii waa la joogay walaalayaal, aad bay magaaladu u qaylisay, dadkii oo dhan baa isku yimi. Waxaa weeye arrinta ayada ah aad baa looga dadaalay, khaasatan carruurtayda abtiyaashood ee maaragtay xildhibaanadoodii dowladda ku jiray iyo wasiiradoodii iyo raggii waxgalka ahaa ayaa ilmahaygii raadiyey. Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo. Sidaa awgeed waxaa dhacday walaalayaal, In subaxii hore la waayo, habeenkaana ay maqnaadaan. Saddex cunugna waxaa weeye saldhig baa maaragtay agti maamulka maaragtay helay, saldhig baa la geeyey. Laba cunugna saldhig baa la geeyey. Saa awgeed, walaalayaal, shanta carruurta ahaa iyagoo bad qaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo daayey, ma aha cid kale kama soo daynin, Ilaahayga weyn ee ilmaha iga soo gooyey ayaa ilmahaana soo daayey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gacanta u soo geliyey maaragtay xukuumadda Somaliland oo maaragtay aan mahaddaas khayrka badan uga mahadnaqayo. Inta ay ilmaha maqnaayeen, hooyada ilmaha dhashay oo aanu nahay saaxiib aan sinaba ku kala goyn, bal iska daaya hal mar aan isku qabanin, qadiyad aan isku qaban, waxaa weeye ayaa maaragtay la yidhi dadkii ilmahaas xasadkee watay ee afduubay ayaa waxay yidhaahdeen shiiqii ayaa maaragtay ilmihii watay oo maaragtay ilmihii kaxaystay. Hooyada waxay tiri, Ilaahay ka baq oo maaragtay warka hanala soo gelin, Sheekh Cabdixaqna ilmo u dhalay ma kaxaysanayo, wax naga dhaxayana ma laha, ilmahayga Ilaahu ii sahal bay tiri. Saa awgeed, walaalayaal, Ilaahay baan u diray, waxaan Ilaahu adaa ilmaha iga soo gooyey, maanta gacan adoo bay ku jiraan, adaan kuu shaqeeyaa. Ilaahayow, shaqadaan hayo hadday tahay xaq ood raalli ka tahay, Ilaahu ilmahayga ii soo daa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ilmahaygii maa habeen bay maqnaayeen, subaxina way maqnaayeen, duhurkii waxaa la soo helay ilmihii oo nabad qaba. Walaalayaal, ilmihii way argagaxsanaayeen. Gurigii marka la keenay, hooyada way la hadashay, ilmihii hadal waa laga waayey. Waxa weeye waa la duuduubay, qol baa la seexiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartii ayayna ku ahaatay. Sidaa awgeed, walaalayaal, dagaalkan soo socday ee maarata ka soo bilowda waa sixiroole, ee markii wax laga qaadi waaya haddana gacanta layla tegey, ee afar mar magaalada Boosaaso ee hadda aan joogo, hadda guriga iyo Boosaasan joogaa, afar mar baa laygu soo weeraray. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhabarku ka jibiya xasadka. Sidaa awgeed, Hargeysa oo nabada oo aan qof bini aadana lagu dulmin karin ayaa waxaa dhacday inay nimanka ayaga ah ama dhaalimiintaas kufriga aan dhihi karo waa gaal weeye. Qofka qof muslima awlaaddiisii qaadanaya ee maaragtay raba inuu maaragtay ku badbaado, waxa weeye waa arrin aan soconayn wey. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dulmigan dhaalimiinta ay sameeyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamana sharciga Ilaahay la keeni doono, adduunyadana sharciga Somaliland ay soo hor istaagi doonaan. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa dhacday maalintaa Talaaday ahayd, bishu waa 9 bay ahayd, Arbacadii waxaa dhacday taleefon bay gabadhan maaragtay xaaskayga oo Burco degan oo ilma ii hayso ayaa waxay geysatay taleefon bay meel farsamaa geysatay. Ma garanayse wax u dhaceen, taleefonkeedii baa lagala baxay sawirada, ma garanayo. Waxaa weeye taleefonkii oo farsamadii jira ayaa sawiradii lasoo dhigay Facebooka. Haddaba ogow, midka xasadka ah ogow, saaxirka ogow, wadaad xumaha najiska ah ee daalimka ah haddaba ha ogaado, shaqadan aan wado Ilaahay baan u hayaa. Shaqadan hayana ma aha mid sawir lasoo dhigay ku soo gabagaboobaysa ma aha. Ma kuugu dhaartaa kitaabka inaanan shaqadan joojinayn? Yaa waa kugu dhaaranaya, haddana dhegayso. Wallaahi oo billaahi oo tullaahi inaanan shaqada Ilaahay aan u hayo ee Ilaahay ugu ilhaamiyey. Hadday 30 cunug baan leeyahay, ilmahaygu waa 30, dhegayso, 30 carruuraan leeyahay. Haddii 30-ka qoorta laga jarayo, wallaahi baana Qur-aankan akrinaya joojinaynin. War hadaalin, war iska daa sawiraa soo dhintay, iska daa, yaa war iska daa, waxaa iska daysaa wax kale iska daa. Shaqadan Ilaahay igu ilhaamiyey ee khayr ka badan ma dhaafi doono, qof walba ha ogaado. War ogow, shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu toosiyey, saan ugu tooseena ugu toosnaanayaa. Ilmaha iyo guriga iyo sawiradeeda ka daba warwareeg adiga. Hooyadaa hadday nin raga dhasho, hooyadaa oo aad nin raga tahay, adeer, aniga maa ii timaadid? Waa adiga ilmaha kuna noqonaye, aniga maa ila hadashid?
Aniga ma wax iga qaadid, igama qaadi kartid de. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inaan ogeysiiyo, dagaalku wax kale kuma socdo, shaqadan ka fadhiiso. Hal mar layma dhihin, oo mar labaad layma dhihin, oo mar saddexaad layma dhihin, mar afraad layma dhihin, mar aan la tirin karin layma dhihin. Walaalayaal, yaa waa lay naseexayna, naseexo wadaaddaa ii imanaya. Yaa sheekh, haddee waxaan kaa codsanaynaa maaragtay inaa maaragtay jinniga lama daba ordee inaa iska daysid. Yaa hadalla aan idiin sheegi karina way jiraan walaalayaal, wax badan oo qarina ayaa jira, in ka mid aan idiin sheegay. Marka qofka muslimka ee caawa aan la hadlayo, hal midaan kaa codsanaya oo keliya. Eeg, bal dib ugu noqo markaan shaqada soo bilaabay, dhibkii iga gaaray iyo waxaan soo maray iyo halkaa maanta marayo. Maanta waxay maraysaa in awlaaddeedii la afduubto, waxay maraysaa in sawirro loogu talagalay in sharafteyda. Ilaahay baa sharafta fiiri, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Kani waa fadli Ilaahay bixiyey weeye, cidduu doono Ilaahay siiya. Lama dhihin ciddaa la siinaya, lama dhihin warala la siinaya, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ciddaan doono. Adeer, Ilaahay baa na siiyey, adeer, Ilaahay baa na siiyey. Qasab ma aha in adiga maaragtay aad dadka ku mashquusho. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan ka codsanayaa dadka muslimiinta ah Ilaahay inay ii soo baryaan oo yidhaahdaan: Ilaahu ninka hadduu xaq ku taagan yahan Ilaahu guule, baadil hadduu wadan Ilaahu ummadda ka qabo bas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo.